Maamulka Puntland ayaa walaac ka muujiyay doorashada la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya sanada 2021-ka. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa walaac xoogan ka muujiyay doorashada Soomaaliya ee 2021-ka, isaga oo sheegay in Puntland inaysan u muuqan doorasho ay ka qaybgali karto. Madaxweyne Deni ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya haddii aysan qaban karin 2021-ka doorasho qof iyo cod ah in talo guud isugu yimaadaan oo laga tashto haddii nidaamkii hore dib loogu laabanayo.
Puntland waxaad ogtihiin 2012-kii, 11-kii shirarkii Garowe 1 iyo 2 iyo waxyaabihii socday, waxaa aada loogu celcelin jiray in nidaamka 4.5 laga guuro. Dastuurkii markii si gumaalgaara loo ansixiyey 2016-kii waa la gaari waayey. Mar labaad Garowe waxaa lagu saxiixay heshiis muujinaya inaanan dib dambe loogu soo noqonayn nidaamkaas. Hadda oo hal sano ka dhuman tahay ayaa baarlamaankii ka doodaya see wax noqonaya oo guddiyo baaritaan ka sameeya sida doorasho u eg tahay. Runtii annaga ilaa hadda Puntland waxaan rabaa inaan inii sheego waxa Xamar ka socda ama guddiyada leeyihiin waa soo bandhignay, wax qayba waan ka nahay male. Mar guddi baarlamaanku uu qabtay oo halka yimid waa jiraan, dee dad Soomaaliyeed way waa yimaadaan, waan is aragnay, laakiin mowqif dowladda Puntland ay ka leedahay male. Maxaa yeelay wax rasmi ah oo la soo gudbiyay ama preparation kama muuqdo. Sanadka ugu dambeysa doorashaa la qabanaya, 4.5kiina laga tegi maayo, qof iyo codda waa la qabanaya. Siday isu geli karaan anigu weli aada uma fahmin. Haddii la leeyahay doorashaa la qabanaya, 4.5 chapterkeeda waa inuu xirmaa. Haddii la leeyahay ma xirmi karo, hadda annagu dad Soomaali ka duwan manayno, xaal dastuurka waa ogolnahay, ha laysu yimaado, bal hala wada hadlo. Marka xaggee la aadaya? Wey waddo kale oo saddexaad ani ima muuqato. Haddii la leeyahay qof iyo cod oo la yaqaano siday hadda sheegeen oo seejooyinkii iyo degmooyinkii iyo meelihii la dhigayo ee cad wax cad la keeni waayo, waxa ku xigta waxa weeye in la yidhaahdo maxaa ku xigoo la aadaya. Laakiin waxyaabaha hadda aan maqmaqlayo oo isku dhex jirjira oo aad moodid saarar dad tashan tolanayaan, dabcan dee Puntland uma qalanto, suuragalna kama aha waxa noocaas kale inay qayb ka noqoto. Laakiin waxaan inii sheegayaa codka Puntland waa inuu mar walba noqdaa mid ka qayb qaadanaya dhismo Soomaaliyeed oo midnimo iyo cadaalad iyo federaal ku dhisan. Waxaan aada runtii madaxweyne Faroole intaan maba ogeyn uu lahaa wixii halka ka jir jiray qolyaha Xamar jooga. Dee qofka xukunka markaa hayo xog badan buu ogyahay. Nimankii Xamar joogaa tuuryada halkaa wax ka waday, haddee kursigaasaa malaha cilladda iska loo cilladii oo kale weli waa jirtaa. Oo hadda ruuxaddeenna dimuqraadiyiintan iyo waxaan aan wadno waan ka baqayaa in maaragtay wax ku soo dhuudhuuntaan oo cid aanan u arkayn inay dhacdo diidan iyo waxyaabahaas iska dhici karaan. Laakiin waxaan uga gudbaynaa dulqaad iyo sabir. Waxaan u caddaynayaa reer Puntland iyo Soomaaliba, kursi jujub laguma helo sidiisaba. Cid kasta oo jecel inay tartan iyo doorasho ka qayb gasho, Ilaah baa bixiya, Rabbi ha ku kalsoonaadaan, dadkooda si wanaagsan ha ugu soo bandhigaan inay rabaan inay u shaqeeyaan oo keliya, hana u daayaan maaragtay awoodda inay oggolaadaan iyo inay diidaan. Laakiin kuwa ismadmadoobeynaayo oo askar iyo buuq iyo qaraxyo iyo hadda waxaa maqlaya nimankii xataa Shabaabka waa contractor bay noqdaan, waa kiraysan kartaa. Meeshaas nabad ma aha, halkaas laba bambo ku tuur ya waxyaabo noocaasa xataa waa la sheegaya. Marka ciddii isku dayeysa inay khalkhal dad geliso ama amni darro abuurto ama ummadda deganaanshaheeda ay maaragtay khalkhal geliso ama aragti siyaasadeed oo aan meesha oolin ay soo export garayso, waxaasoo dhan waktiga unbay dadka ka dilayaan mooyaane natiijo ma dhalayaan, ma garata. Marka waxaan ku baraarujinayaa ama ku boorinayaa dhammaan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed in si miyir qabta dalkan danihiisa looga taliyo, si miyir qabta dalkan danihiisa looga taliyo oo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka dadka soo socda si niyad wanaagsan looga taliyo. Maxaa yeelay waa nagu filan tahay 30 sano sida aan u egnahay: dowlad xumo, deganaansho la'aan, amni xumo, adduunkii oo na qadarin waayey. Hadda waxaa laga lahaa Waa la aamini waayey Soomaaliya inay dimuqraadiyad samaynayso. Beesha caalamka waa frustrated. 3 sanaa waxaa looga qaadanayaa lacag dimuqraadiyad baa sanadka u dambeeya waxa leeyahay waa hirgeli wey. Haddaba waa inii sheegayaa guddiyo, eeddaas aniga lama wadaagi doono. Waxa aydan qaban karin lacag ha ku qaadanin. Runbaa fiican waxa aad mashaariicda aad qaadanaysaan ha noqotaan waxaa fulin doonto. Yaysan noqon intaad dadka adduunka hadda waa la bartay PowerPoints iyo proposalo fiican oo dadka lagu maaragtay shaxaado, yaysan u ekaanin. Waxaan qabaa waxa aad u gudbinaysaan ha noqotaan wax xaqiiqo ah oo hadhow aad qaban doontaan oo sumcadna idinka inii soo jeedi doonta, Puntlandna sumcad u soo jeedayso. Waa nasiib darro maaragtay in guddiyada qaybtood, hadda guddiga doorashooyinka ee federaal, mararka qaarkood aan waxaan kala garan waayaa guddi madax bannaan inuu yahay iyo guddi dowladda ka tirsan inuu yahay. Shirarka caalamigu ka qayb galaa, afka dowladdu ku hadlaayo, dowlad goboleedyadu dhaliilaa. Mararka qaarkood waxaa is leedahay ma fahmi kartid. Marka mararka qaar waxay leedahay maxaad dimuqraadiyadda uga qayb qaadan weydeen? Hadda dimuqraadiyaddu xaggee taallaa? Marka waxaan u baahannahay sidii halka laga sheegay, xisbiye markii la furto oo sharciga la ilaaliyo dadka lama xiri doono. Waa runtiina, nin baa daadi dadka la xiraayo, wixii sharciga dhaafo waa la xiraaya, laakiin ninkii sharciga ku socdo nina xiri kari maayo, maxaa yeele awoodda sharciga ilaalinaysa. Marka waxaan rajaynayaa dad sharciga u hoggaansan baa Puntland dhaqan ahaan lagu yaqaanay, aan u ekaano dad sharciga ilaaliya. Magaalooyinkii shalay diidanaayo Qardho iyo Bursaalaxna hadda ha sii diyaar garoobaan doorashada soo socota si ayna u diidin. Dowladahaas Cabdiraxmaanna isaga naftarkiisa waxaa lagu dhaliilayay waa waxba u qarsanaya loo arkaayo, markaas orod baa ku jiray, marka waa la isku dheganaa. Marka aan waxay ila tahay inaan ka gudubno tuhunka siyaasadeed. Aniga shakhsiyan waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland inaysan lahayn khiyaar kaleeto oo ah inay isdoortaan iyo wixii doorashadaas ku guulaysa inay ixtiraamaan oo kula shaqeeyaan. Wax ka duwan oo hadda ii muuqda ma jirto.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Puntland ka sheegay xaflad lagu daahfurayo qorshaha guddiga doorashooyinka Puntland.